Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay sheekh. Waxaan ku weydiinayaa marka la duceysto kadib in faataxo la maro ma qasab ah?
Alxamdu lilah. Horta laba arrimood aan idhaahdo. Su-aashaada jawaabteeda hadday tahay maya, haddii la ducaysto, ducadana aadaabteedii la ilaaliyo, faatixadu ducada ka mid maaha. Duco kasta gadaasheed faatixa la akhriyana bidco waaye. Midda kale laakiin anu intaan ka fahansanahay mujtamaceena Soomaaliyeed, iisoo ducee markuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay faatixada iisoo mar. Faatixa maritaankii unbaa akhris layskaga daray ee asalka ereygan isticmaalka dadkeenna inta badan markaad eegto, ii duceeye weye. Faatixa muraad baan rabaa, muraad baan leh, ii duceeye weye. War hebel faatixada iisoo mar uu yiri, iisoo duceeye weye. Marka haddii lagu yidhahdo faatixada iisoo mar, aan faatixada aan marsanna, aan ducaysanna weye, ducaysta. Ereygaa in loo isticmaalo inaan ducaysanaday faatixaan maranayo, faatixa la akhriyayno, la ducaysanayo, xaraj ma laho. Dee isticmaalaadka dadku ereyga isticmaalaan dhibaato ma laha. Laakiin ducada bedelkeedii faatixa la akhriyo ama ducada marka la dhameeyo faatixa lagu khatimo, labadaa midna sal ma laha. Wabilahi towfiiq.
Marka.